Waxaa magaalada Boosaaso laga daafuray xarunta caafimaadka ee Daymo oo ah xarun bixisa adeegyada daryeelka caafimaadka indhaha. Sidoo kale xarunta ayaa laga daafuray adeeg la magac baxay School Eye Screen oo ah barnaamij baaritaan indhaha loogu samayn doono ardayda dhigata dugsiyada. Madasha daafurka oo ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiin, isimo iyo marsharaf kale ayaa waxaa ka warbixiyey Doctor Cabdifataax Boos, isaga oo sheegay qaybaha ay ka kooban tahay xarunta Daymo iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martida nagala soo qayb gashay oo ugu horeeya Beeldaajaha. Maanta halkan waxaan isugu nimaanay xarika jarka Daymo Eye Care and Specialty Center, xarunta caafimaad oo ay bixinaysa qeybo kala duwan oo ay u adeegayso bulshada, qeybaha kala duwan oo ah u adeegida xanuunada ku dhaca carruurta yararka, xanuunada guud, sidoo kale xanuunada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, sidoo kale lafaha, lafa xanuunka iyo lafa jajabka. Sidoo kale waxay leedahay qeyb indheed. Waxay kaloo u adeegaysaa hooyinka uurka leh iyo haweenka cudurrada ku dhaca. Waa xarun sidoo kale ay leh qeyb ku cusub geyga Soomaaliyeed oo wax loo yaqaan telemedicine, oo ah guriga joogan la kulmi karo dhakhtarka, kala sheekaysan kardho xaaladda caafimaad, ku siin kara talooyin ku saabsan xaaladda caafimaad. Weliba waxaa awood u yeelan doontaa inaad la kulmi doonto dhakhaatiir ajaanibi kala duwan, wadamo kala duwan jooga, oo adoo waddankaada jooga, gurigaada jooga aad kula kulmi kardho. Sidoo kale annaguna awood waxa u yeelan doonaa inaan la kulmi doono beeshino ka baxsan deegaanka hadda ku sugannahay.
Waxaan joognaa Daymo Eye Care oo lagu soo kordhiyay magaalada Boosaaso. Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka qayb galo xafladda xarig jarka iyo maaragtay lagu soo shaacinayo in la furo cisbitaalkan. Farxad weyn bay ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb galo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigo meel horumartay oo ummaddu ka faa'iidaysato. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad ii tahay aqoon-yahankii dalka iyo dibadda wax ku soo bartay inay dalka intay dib ku soo noqdeen ay hirgelinayaan goobo caafimaad oo ummadda u adeegayaan. Taasina waxay tahay arrin bogaadin mudan oo aan ugu bogaadinayo oo aan maaragtay ugu mahadnaqayo tiimka oo Doctor Maxamed iyo Doctor Cabdihaadi iyo dhammaan dhakhaatiirta kale oo ka howlgasha Daymo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay uu aqoontaa baratay hani ku anfaco, Ilaahay hanii siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa wax khayr. Waxaan rajaynaynaa inaad sii horumarisaan oo maaragtay goobo baa jira baahi weyn looga qabo Daymo inay ka howlgasho. Insha Allah waxaan rajaynayaa markii fayska labaad goobahaas inaan insha Allahu tacaala aanu isla cayimi doono, idinkoo aad soo aragti doontaan dhulka ka baxsan laamiga oo waxa weeye gobolka Raas Caseer oo kale inaad gaarsiisaan qorshaha ku darsada si ay bulshada uga faa'iidaysato aqoontiinna, khibraddiinna, maskaxdiinna. Inahaasaan maaragta kusoo koobi lahaa.
Xaruntan cusub run ahaantii Daymo Eye Care and Specialist Center oo run ahaantii ah xarun magaalada hadda laga hirgeliyey oo ay hirgeliyeen dhalinyaro aqoon-yahan ah, la rabo run ahaantii inay u faa'iideeyaan deegaankooda iyo dadkooda. Run ahaantii xaruntan waxyaabaha cajiibka ay bixin doonto waxaa ka mid ah sida xanuunada indhaha kala duwan, takhaatiir baa fadhida mataqaanaa khibrad badan leh, muddo soo shaqeynayay. Sidoo kale dhakhtarka waxa weeye cudurrada guud baa fadhiya, Doctor Cabdifataax, dhakhtarka waxa weeye indhaha Doctor Cabdihaadi iyo dhakhaatiir kale oo fara badan. Run ahaantii waxaa kaloo halkan aan aad uga mahadcelinaya inay soo kordhiyeen qeybo badan oo bulshada muhiim u ah, sida lafaha iyo caruurta iyo dumarka iyo dhammaan. Run ahaantii waa xarun baahi badan bulshada u qabtay. Waa bogaadinaya dhalinyarada aqoon-yahanka ah, takhaatiirta. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxa weye saa maaragtay usoo kordhinaysaan dalkiina. Dadka aqoon-yahanka saan oo kale ah waxaan fariin ugu darayaa inay maaragtay saasoo kale ay dadkooda usoo kordhiyaan xarumo cusub. Magaaladuna waa u baahnayd. Soo dhowaada.
Waxaan dhammaantiin idinku soo dhaweynayaa dahfurka iyo ballaarinta xarunta Daymo Eye Care and Specialist Center. Anigu magaceygu yahay Dr. Cabdihaadi Maxamuud Axmed, ahna dhakhtarka indhaha. Anuu ku hadlaya afka xogahyaha guud ee dhakhaatiirta indhaha Soomaaliya, waxaan halkan ka shaacinayaa in xarunta Daymo Eye Care Specialist Center ay soo kordhisay adeeg ballaaran oo caafimaadka indhaha ah, kaasoo ka baahi tiri doona bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda.
Safaradii dhaadheeraa ay u geli jireen. Waxaana halkan aad ugu faraxsanahay inaan ku shaacin doono barnaamij aad u ballaaran oo nagu soo wajahan next week bilowgiisa, barnaamijkaasoo loo yaqaan School Eye Screening. School eye screeningkaas oo aan rajeynayno in ardada iskoolada hoose, dhexe iyo secondarygaba ay ka faa'iidaysan doonaan, kuwaasoo lagu ogaan doono baaritaankooda caafimaad, lagu ogaan doono cabirka ama heerka aragtidooda ay marayso iyo wixii la xiriira dhammaan aragtida. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay maanta ay bishu tahay 23-dii Oktoobar 2024-tii oo Ilaahay noogu beegay inay noo qabsoonto madashan aadka u ballaaran. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii, isimadii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.